Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobadaan idinkugu soo tabin doono waxaa ka mid noqon doona, haddii uu sarreeya saamaxo, NISA oo howlgal ku dishay dhagarqabo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamkana fariin adag ayuu u diray. Sidoo kale, intaan ku guda jirno tabinteenan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka taleefonka kula xiriiray amiirka dalkaasi Qatar. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo cambaareeyey ficiladii ay ku kacday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dagaalka Bariga Dhexe oo markan sii xoogeystay xilli maalintii saddexaad uu galay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee HMC Somaali TV oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waa hagaag, aynu ku bilowno. NISA ayaa waxa ay howlgal ku bartilmaameedsatay mid ka mid a horjoogihii gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay NISA sheegtay in horjoogahani in muddo ah ay raadinaysay dowladda federaalka Soomaaliya. War qoraala oo ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu yiri: ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgal waxa ay ku bartilmaameedsadeen kuna dileen horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo muddo dheer lagu raad joogay. Howlgalkan ayaa noqday mid guuleysta oo ka dhacay deegaanka Hanti Wadaag ee hoos tagta degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yiri war qoraala oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Muddooyinkii u dambeeyey hay-adda NISA ciidamadeedu waxay howlgal ay ka fulinayeen gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Iiraan, iyagoona ku dilaya halkaasi maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in laga qayb qaato dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo haatan dowladdu si rasmi ah ay ugu dhawaaqday. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu fariin adag u diray beesha caalamka kadib ficiladii ay ku dhaqaaqday dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa-id qabtay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya haatan uu maxkamad la korayo, waxauna ku eedeeyey arrintii dhacdada ahayd ee diyaaradda ay ku celisay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dacwad maxkamadeed ay ka furayeen kiiskii la xiriira diyaaraddii dib laga soo celiyey magaalada Garowe, laguna ayna la socdeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Deni ayaa sheegay in arrintani halis ku aheyd nolosha xildhibaanada la socday diyaaradda oo ugu dambeyn dib ugu laabatay magaalada Muqdisho, waxayna beesha caalamka ugu baaqay in ay soo farageliyaan dhacdadan, sida hadalka uu dhigay. Madaxweyne Deni ayaa xusay in loo baahan yahay isla xisaabtan cidda qaadaysa mas-uuliyadda arrintan oo ka mid ah xuquuqda xubnaha baarlamaanka ee dib ugu laaban rabay deegaan doorashadooda, ayuu yidhi. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale dowladda dhexe ayaa khilaaf uu soo kala dhex galay kadib markii shirkii wadatashiga ee magaalada Muqdisho uu ka soconayay oo burburay. Dhinaca kaleeto golaha ayrahdee dhinaca kaleeto Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxay iyaguna cambaareen ay u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey go-aankii uu amray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagu xoojinayey ama lagu joojiyey safarkii xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku wajahnaa Puntland si ay ugu qayb galaan doorashooyin ka dhacaya halkaasi. Golow wuxa uu sheegay in tallaabadani ay leedahay cawaaqib sharci oo dastuuri ah, siyaasadeed oo culus, islamarkaana ay xadgudub ku tahay xorriyadda iyo xasaanada dastuurka ee xildhibaanada baarlamaanka. Bayaan lagu xusay in xildhibaanada ay leeyihiin xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo u damaanad qaadidda dastuurka, adeegsiga hay-adaha duulista rayidka dana siyaasadeed ay dacwadu kalsooni nidaam duulista iyo sumcadda hawada Soomaaliya ay ku rideen. Go-aankan waxa uu sii fogeynayaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira halkii laga xalin lahaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxweynaha in dib uu ugu laabto go-aankiisa, islamarkaana la ilaaliyo kala dambeyn sharciga, wadatashi iyo hay-ad dowlad iyo midnimad qaran. Ugu dambeyn, golahu waxa uu xusay in xilligan adag uu dalku uu wajahayo caqabad amni iyo dhaqaale oo laga maarmaan ay tahay hoggaan ku shaqeeya xilkasnimo, bisayl siyaasadeed iyo ixtiraam nidaam federaal, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Muddooyinkii u dambeeyey khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ku aadan fashilkii shirkii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, taasoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay u aragtay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ka shaqaynayaan dana iyagu u qaas ah oo aysan ka shaqaynaynin dana dadka Soomaaliyeed. Sidaasi waxaa tiri Villa Soomaaliya, iyadoona shirkii uu fashilmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qadka taleefonka kula xiriiray amiirka dalka Qatar, waxa uu kana hadlay weerarada Iiraan ee ka wado qeybo ku yaala Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaase qadka taleefonka waxa uu kula xiriiray amiirka dalka Qatar, isagoona ay ka wada hadleen xiisadii ka taagan gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qadka taleefonka waxa uu kula xiriiray Sheekh Tamiim bin Hamad Athani, iyagoona ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo xiriirka labada dal. Intii uu socday wicitaanka, madaxweynaha Soomaaliya ayaa wax ka weydiiyey xaaladda Qatar kadib weeraradii Iiraan ay ku qaaday, isagoona muujiyey garab istaaga buuxa iyo taageeridda Soomaaliya ee la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Qatar. Dhankiisa, amiirka Qatar ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya dareenka iyo garab istaagga ay muujiyeen, isagoona tilmaamay xiriirka walaaltinimo, iskaashiga qotada dheer ee midaysan labada dal. Labada dhinac ayaana sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnaanta in la siiyo wadahadal xal diblomaasiyadeed si loo xaliyo xiisadda ka taagan haatan Bariga Dhexe oo markan cirka isku sii shareereysa. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibadda waxaa ugu daran dagaal ayaa maalintii saddexaad waxa uu ka soconayaa Bariga Dhexe, iyadoona Iiraan weeraro hor leh ay ku qaadayso Talaabiib iyo sidoo kale wadamada Khaliijka. Maalintii saddexaad ayuuse galay dagaalka Bariga Dhexe, waxaana xusud mudan in dagaalkan uu u dhexeeyo Maraykanka, Israel iyo Iiraan ayaana galay maalintii saddexaad, iyadoo dhammaan dhinacyadu ay wada duqeeyeen cirka oo ballaaran weeraro isdaba joog ah oo ka soconaya meelo kala duwan oo gobolka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald, waa madaxweynaha Maraykanka iraade Donald Trump, ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan. Wararka ayaa sheegaya in Iiraan ay kordhisay duqeymaha ay ku beegsanayso saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, halka dhaqdhaqaaqa Xisbullahi ay ku biireen dagaalka, isagoona gantaale ku garaaca Israa'iil. Weerarada Xisbullahi ayaana waxaa si adag ugu jawaabay Tel Aviv, iyadoona ciidamada Israa'iil ay duqeymo ka geysteen koonfurta Beyruut, halkaas oo ay ku xoogan yihiin kooxdo. Duqeymo ay isku hor fadhiyaan labada dhinac ayaana ugu dambeyn waxa ay keentay in ciidamada Israel ay weeraro ka geystaan qeybo ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan Beyruut. Sidoo kale Iiraan waxay xustay inay sii laba jibaarayso howlgallada ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka iyo Israel, waxayna xustay inay u aargudayso ama ay u aargudayso hogaamiyihii ruuxiga ee 40-ka sano maamulaya dalkaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, oo lagu dilay duqeyn cirka oo Sabtidii ka dhacday qeybo ku yaala dalkaasi Iiraan. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo, isma dhaafno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.